Maqalka ereyga tuug waxaad durubaba xasuusataa dhibaatada uu ku hayo bulshada, dhac ama xatooyo. Ha yeeshee, marxaladihii kala duwanaa ee dalku soo maray, tuugadu waxay la jaanqaadayeen habfikirka isbeddelaya ee nolosha. Ma ahan wax ku cusub dhagaha bulshada dhaca tuugadu geysato. Mid ka mid a dhacdooyinka dhagaha bulshada ku taagan waa dhaca taleefanada xilliyada habeenkii.
Shaqadan ka yimid waa shaqada waxaan galaa 8 saac maalnimaan galaa, waxaan ka soo baxaa habeenkii 6 saacaan ka soo baxaa. 6dii saac aniga aan ka soo baxay, bajaaja waxaan ka raacay Banaadir, aan ka raacay Exay isii dhigtay, Exaan kasii raacay, Weedooway isii geysay. Weedow markay isii geysaa, Weedow xaafadda goolad yar waqtigaan galaya, gooladii aniga aan gal rabay iyo waqtigaan galay, dad shacab ayaan u maleynayay, laba qofood oo sii socoto shacabkii ayaan u maleynayay oo inay xaafadahooda ay u sii socdaan.
Waa Jamaal Maxamed oo laga dhacay taleefankiisa iyo lacag uu soo shaqaystay xilli uu ku sii jeeday hoygiisa.
Mid kale ayuu, laba qofood ay ahaayeen, mid kale gadaal ayuu iga soo istaagay, gadaashii ayuu iga soo istaagay, tuureyow gadaal oo igu qabtay. Midkii kale oo horey ka jiray biskoolad ayuu ii koonkareystay, biskooladii oo igu qabtay. Anna waxaan u maleynaya biskooladii inay caag tahay, u maleynaya biskooladda inuu qabsaday, biskoolad dabadeeda madax oo igu dhuftay. Waqtigaas ka bacda ayaa inay biskoolad ay tahay ayaan dareemay. Midkii gadaal jira ayuu telefoonka iyo 100,000 oo jajab aan watay ayuu igala baxay. Haa, maalinkaas aan shaqaystay ayuu igala baxay.
Kaliya looguma simin in la dhaafiyo xoolihiisa, waxay sidoo kale ku garaaceen ul uu watay oo wehel uu ka dhiganayay.
Marka wuxuu igu yiray, "Wiilow, usha aa wadatid keen." Inuu igu yiray, ushii ayuu iga qaaday, ushiiw gacmihii anigay ushii iga qaaday, ushiiw igu sii garaacay. "Walaalow, maxaa iga rabtiinaan?" dhahay. "Maxaa ii garaacaydiin? Waxaan watay waa iga qaadateen, Ilaahay ma taqaaniin miyaa?" Waqtigaa "Ilaahay ma taqaaniin miyaa" aniga aan dhahay, ay haddana waa sidaas kasii darnaa ayay haddana iisii dileen. Usha gacmahay iga garaaceen, gacmahay igaaga garaaceen, gacmaha taagay yiraahdeen, sida macalinka dugsiga camal iyo macalinka iskuulka camal. Gacmahay iga sii garaaceen. Waqtiga gacmahay iga sii garaaceen, indhahay iga xireen, ee meesha hadda ka timaaday orod unaqay yiraahdeen. Waqtiga meesha ani indhaha aan ka xirnaa, waqtigan ayaga abaar hal saac camal aan meesha aniga iska taagnaa, way baxeen. Waqtigaas dhahay indhaha iska furay, indhaha dhan aan waxba ka arkin ayaan laamiga u laabtay.
Kuma eka tuugada dhaca iyo jirdilka ee waxaa usii dheer nolol dhaafin. Jamaal ayaa inala wadaagayaa kiisas murugo leh oo ka dhacay xaafadda isaga lagu dhacay.
Qofa oo isku adkeeyey, "Telefoonkaaga dhiibaa" la yiray, wuu diiday telefoonkii inuu dhiibo, wuu diiday. Laba qofood ay sii ahaayeen, tuureeyow beerka ka gashay. Tuurey waqtiga beerka asigoo ka gashay, telefoonkii iyo wixiisii dhan asiga oo watay ayuu kasoo dulqaatay. Wixii markuu kasoo qaatay oo tuureyda asiga oo geliyay, qofka oo dhiig baxaya ayaa meel banaan oo meel fog oo meel god camal ayuu ku tuureen labadooda. Meeshii godka waqtiga lagu tuuray, qofkii meesha ku dhiig baxaya ayaa dad kale oo meesha iska sii maraya. Subaxdii waqtigaa la gaaray, qofkiiyaa la arkay, qofkii waa lasoo waday, waxaa la geeyey isbitaalaa la geeyey. Isbitaalkii 6 saac waqtigay ahayd, sidaas ayuu ku dhintay.
Umidoobid la-aanta bulshada caqabadaha caynkan oo kale ah waxay sababaysaa in marba dhibaatada tuugadu haleysho qoys ama ruux bulshada ka mid ah, balse isasiinta kaalmo iyo isu hiilinta dulmidiidka waxay meesha ka saarayaan caqabado muddo taagnaa, marka laga soo tago habacsanaanta ka muuqata maamulkii bulshada ugu xil saarnaa ka dhowridda dhibta.